بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku guda jirnay taxanihii duruustii kayfa caamalahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, qeybaha kala duwan ee bulshada siduu nabigu ula macaamilay. Waxaynu ka soo hadalnay sida uu dumarkiisa ula dhaqmi jiray, caruurta uu dhalay iyo caruurta uu awoowaha u yahay. Darsigeennan haddana wuxuu ka hadlayaa sida uu rasuulku ula dhaqmi jiray qaraabadiisa. Wuxuu shiikhu xusay qaraabada xagga aabe hadda, oo uu ka sheegay adeerada oo laba nin ay ka islaameen, Xamse iyo Cabaas, iyo eedooyinka oo la hubo inay Safiya islaamtay, Caatika iyo Arwaana ee khilaaf uu ku jiro. Ilma adeertu wuxuu yidhi way badnaayeen, ilaa 25 ragga abay ahaayeen, laba nin mooye inta kale way islaameen buu yidhi. Waxaa ugu caansan ilma Abu Taalib oo ahaa Cali iyo Jacfar iyo Caqiil, iyo ilmo Cabaas oo Cabdulaahi iyo Fadli iyo Cubaydallah iyo Qatham la oran jiray, Cabdulaahi iyo Fadl iyo Cubaydallah iyo Qatham. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Sufyaan ibn Alxaarith iyo Rabiicat ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib, iyaguna waa nebiga ilma adeertiisa oo laba ah, walaalo ah. Wuxuu yidhi gabdhaha adeeradiis dhaleenna waxaa ka mid ahaa Umuhani binta Abi Taalib oo Cali iyo la dhalatay, iyo Dubaacata binti Zubayr iyo Durata binti Abi Lahab iyo Umaama binti Xamza. Waxaa jiray eedooyinku dad ay dhaleen, 11 rag ah buu sheegay iyo saddex gabdho ah. Marka raggaas waxaad aada u garanaysaan oo caan ahaa Cabdulaahi bnu Jaxash iyo Zubayr bnu Alcawaam ayaa ka mid ahaa. Gabdhahana Zaynabe iyo Xamne oo ilmo Jaxshiya ayaa ka mid ahaa. Marka say doontaba ha ahaatee, ee nebigu wuxuu lahaa oo kale uu sheekhu xusay walaalo la xagga nuugmada walaalo ugu ah, adeerkiis Xamza ka mid ahaa iyo Abu Salama ibn Cabdilasad iyo Abu Sufyaan ibn Alxaarith oo in adeerkiis ahaa, iyo Cabdullahi ibn Alxaarith oo isna in adeerkiis kale ahaa, iyo ilaa afar gabdhood meelahaas ama saddex gabdhood. Marka kuwaasina nuugmaday walaalo ku ahaayeen nabiga caleyh salaatu wasalaam. Marka seebuu qaraabada ula dhaqmi jiray? Kuwaasi waa qaraabadii, wax lagama magacaabay, laakiin seebuu ula macaamili jiray nebigu caleyh salaatu wasalaam? Qaraabadiisa iyo ehlu beytkiisa khayr ayuu u dardaarmi jiray. Nabiga ayaa noo khudbeeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam meel Khum la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine udhexaysa. Ilaahay buu ammaanay oo u mahadiyey, dadku wacdiyey, Ilaahay buu xusuusiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Dadow, anigu bashar baanahay, waxaa dhow rasuulka Rabbigay inuu ii yimaado oo aan ajiibo, yacni aan dhinto. Laba culculus baan idinka tegayaaye, midkood waa kitaabka Ilaahay, hanuun iyo nuur baa idinku sugan. Qofkii qabsada oo qaata hanuun buu ku sugan yahay, qofkii gafana oo uu gafana wuu baadiyoobay. Ka labaadina waxa weeye oo culus oo aan idinka tegey, udakirukum Allah fii ahli beyti, Ilaahay waxaan idinku xusuusinayaa ahlu beytkayga." Saddex gooruu hadalkaa ku celiyey, ahlu beytkayga, kitaabka Ilahay iyo ahlu beytkayga ayaan idinka tegey. Xuseyn ibnu Sabura ayaa marka wuxuu weydiiyey ahlu beytkiisu waa ayo. Waxaa la weydiinaya ninka xadiiska wariyo, Zayd ibni Arqam ah. Marka wuxuu yiri ninkan su-aasha weydiiyo Xuseyna, wuxuu yiri: "Ahlubeytkiisu waayo? Sow xaasaskiisu ahlubeytkiisa maaha?" Suu ku ugu jawaabay: "Xaasaskiisa waa ahlu beytkiisa, laakiin hadda dadka loo jeeda oo xadiiskani ka hadlaya," buu yiri, "waa dadka sadaqada laga xaaraameeyey, waana dadka ku abtirsada Cali iyo Caqiil iyo Jacfar iyo Cabaas." Intaa kuma koobna ah, dadka aalubeytka ahi waa Banu Haashim iyo Banulmualib oo dhan. Banu Haashim iyo Banulmualib waxoodii muslin ah weeye. Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wuxuu yiri isaguna: "Nebi Muxamed waxaad ku ilaashataan ood ka eegtaan ehlubeytkiisa. Ninkii raba inuu nebiga xiriiriyo, ehlubeytkiisa ha xiriiriyo. Qofkii raba inuu nebiga ilaaliyo oo uu dhowro xuquuqdiisa iyo ehlubeytkiisa noole ha ilaaliyo oo ha dhowro." Wuxuu leeyahay: ilaaliya, ha dhibinina, ha caayinina.
Caaisha radi Allahu canha, Abubakar baa wuxuu ku yiri, bay tiri, Sayid Cali: "Waladii nafsii biyadihi laqaraabatu rasuulillahi axabu ilaya an asila min qaraabatii." Qaraabada nebigan ka jeclahay inaan xiriiriyo xiriirinta qaraabadayda. Yacni qaraabadayda iyo qaraabada nebigu hadday ii soormaan oo aan xiriirintooda la kala dooransiiyo, waxaan dooran lahaa xiriirinta qaraabada nebiga caleyh salaatu wassalaam. Oo inuu wax tirsado ayuu u diiday. Burayda radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nebiga caleyh salatu wasalaam baa qabri soo gaaray, wuu fariistay, dadku dhinacyadiisa fariisteen. Marka madaxiisuu dhaqdhaqaajiyey sidii qof la hadlayo, kadibna wuu booyey. Cumar baa marka ku yidhi: "Rasuul Allah, maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Qabrigani waa qabrigii Aamina binti Wahab, yacni hooyadiis. Rabbigay baan waxaan idan u weydiistay inaan qabrigeeda booqdo, markaasaa Ilaahay ii ogolaaday. Waxaan ka idan dalbay Ilaahay inaan istikfaar u weydiiyo Ilaahay oo aan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, wuuna iga diiday. Markaasaa waxaa iqabatay riqa, naxariis baa iqabatay aan hooyaday u naxariisanay, marka sidaasaan la ooyey." Marka wuxuu yidhi, maanan arag saacad dadku ay ka oohi badan yihiin saacaddaas oo nebiga dareenkiisiiba asxaabta wada taabtay oo waa lala wada ooyey. Xadiiska Imaam Albayhaqi baa Dalaa'il Nubuwa ku wariyey, Alalbanina wuxuu yidhi waa saxiix. Waxyaabaha kale oo nebigu qaraabadiisa uu kula dhaqmi jiray waxaa ka mid ahaa inuu ku dadaali jiray qaraabadiisa inuu diinta ugu yeero. Abu Hureyra radi Allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu wuu istaagay markay soo degtay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", qaraabadaada kuu dhow dhow u dig oo diinta gaarsii. Intuu istaagay buu ku yidhi: "Waa reer Quraysheedow, naftiina Alla ka gata, anigu Ilaahay waxba idinkama tari karee. Waa reer Cabdimanaafow, anigu waxba idiinma tari kare, naftiina Alla ka gata. Cabaas ibnu Cabdilmualibow, waa adeerkiis, anigu Ilaahay waxba kaagama tari karee. Yaa Safiya camati Rasuulillaahi, adigana Ilahay wax kaagama tari karo. Yaa Faatimata binti Muxamedin, saliini maa shi'ti min maali, laa ugni canki min Allah shay-an." Yacni heerarka dadka qaraabadu ay ugu kala dhow yihiin ayuu hoos ugu degayey. Quraysh, Cabdimanaaf, Cabdilmutalib, adeeradiisuu galay, kadib eedadiis, kadib wuxuu u tegey gabadhii uu dhalay. Kadibna mid walba wuxuu lahaa: "Anigu Ilaahay wax idinkama qaban kare eh, idinkaan idin soo gaarsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftiina ka gata oo diinta u shaqaysta oo Ilaahay caabuda." Saasuu kula telinay. Marka inuu soo hanuuniyo aad buu ugu dadaalay. Yacni aniga qaraabadayda ha isku halaynina, oo anigu qofkii dee aan Ilaahay ku xorayn oo aan mu'min ahayn waxba uma tari kara weeye macnuhu. Ayib, nebigu raxim buu leeyahay oo dhinac wax waa ka faa'iideynaya, laakiin qof gaal ah dee lagama badbaadin kara naarta Ilaahay. Marka waa inaad soo islaamtaan, cibaadada ku dadaashaan. Waxaa ka mid ah inuu qaraabada u duceeyo, siduu nabiga alay slat slam Sayid Cali oo yar ugu duceeyey oo Ilaahay uu ducadiisii ugu aqbalay. Wuxuu noqday wiil sabi ah oo yar oo soo islaamay kii ugu horreeyey. Imaamu Tirmidi, culimada qaar baa waxay dhaheen buu yidhi, ragga soo islaamay Abubakar baa u horreeyey, caruurta soo islaamtana Cali baa u horreeyey oo 8 jir buu ahaa, dumarka soo islaamana Khadiija ugu horreysay. Saddexdaasaa loo hormariyaa, radia Allahu canhum ajmaciin. Waxaa ka mid ahaa nebigu inuu aad ugu dadaalay adeerkiis Abu Taalib inuu hanuuniyo oo aad ugu ilxaaxiyey si uu u rumeeyo, ilaa ay gaartay markii geeridu u timid oo uu sakaraadka ah inuu u yimid oo uu Ilaahay ugu yeeray iyo towxiidka. Waxaa la joogay laba gaaloo waaweyn oo Abujahal iyo Cabdulaahi bnu Abi Umaya ibnu Mugiira. Marka wuxuu ku yidhi: "Adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh, kelimad aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo." Qofkii waa loo shafeeci karaa, Ilaahay baa looga ergoon karaa hadduu dee ahlu tawxiid yahay. Laakiin tawxiidkiiba haddaan lagu waafajin oo aad gaalnimo ku dhimatid, dee waxba lagu tari kari maayo. Cid wax loo taray oo gaalay hadday jirto waa Abu Taalib. Cabaas baa weydiiye oo ku yidhi: "Adeerka waatuu ku difaaci jiray, Abu Taalib maxaad u tartay?" Wuxuu ku yidhi: "Luguhu wuxuu kula jiraa, maxaan ku idhaahdaa, daxdaaxan min naar, meel cagaha keliya naar qarinaysa buu kula jiraayo, madaxu uu la karkarayo. Haddaana aniga shafeecadaydu jirinna naarta hoos baa la geyn lahaa." Marka waana ninka keliya oo intaa helay. Marka sala Allahu alay wasalam nebigu diintuu ku celcelinaya: "Aabow, laa ilaaha illa, adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh," ilaa uu markii u dambaysay yidhaahdo: "Anigu diintii Cabdilmutalib baan haystaa." Wuuna diiday inuu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo. Markaasaa nebigu yidhi: "Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay baan dambi dhaaf ku weydiinayaa in la ii kaa diida mooyaane." Marka Saasuu Ilaahay dembi dhaaf ugu weydiinayey ilaa ay soo degtay maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Xaq uma laha nebiga iyo dadka mu'miniintaah inay dad mushrikiina oo shirki ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, waayo Ilaahay jannadaba wuu ka xaaraameeyey, meeshay u hoyanayaanna naarta weeye. Ma garatay? Marka wuxuu kaloo Rabbi ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaad jeceshahay adigu Muxamedow ma hanuunin kartid, ee Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna hanuuniyo o aanu ina baadiyeyn innaga iyo caqibkeennaba. Xadiiskan kale odaga waxaa laga wariyay inuu yidhi: haddaana ka baqaynin inay Quraysh caydo dhahdo argagax buu la islaamay, waa kaaga farxin lahaa inaan ashahaato, laakiin yeeli maayo. Marka nebigu saasuu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam inuu soo islaamiyo oo diinta ugu yara qaraabadiisa. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa nebigu inuu qaraabadiisa ammaano oo waxa ay mudan yihiin oo saxda uu ku ammaano, xaqooda iyo qadarkooda iyo maamuuskoodana uu u tixgeliyo. Mutalib ibni Abi Wadaaca wuxuu yidhi: Cabaas baa nebiga u yimid oo malaha soo maqlay nooc wax ka sheeg ama duris lagu samaynayo qoyskooda. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mimbarka intuu fuulay: anigu kumaan ahay? Rasuulkii Allah tahay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib, ninkaasaan ahay, Ilaahay khalqiguu abuuray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhinacii ama qoladii ugu fiicnayd buu i raaciyey, kadibna kuwiibuu laba u qaybsho, qolada sii fiican buu i raaciyey, kadibna qabiilooyin buu ka dhigo, qabiilada ugu fiican buu i raaciyey, kadibna guryuu ka dhigayoo guriga ugu fiican buu i raaciyey, qolada ugu nasab fiicanna wuu iga dhigay. Yacnii sifooyinka la isku ammaana, nasabka dhiigga ah dadku Aadan bay wada gelayaane, sifaadka dadku ku kala fiican yihiin oo nabigeenu uu yiri: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam. Dadka markii jaahiliyada la joogay sifaadka wan wanaagsan idinku badnaa, idinku khiyaarsanaa ayaa marka islaamnimada lasoo galana oo diinta la wada fahmana idinku khiyaarsan. Marka sifaadka wanaagsan oo lagu kala fiicnaana qolada ugu fiican baan ka ahaa buu yiri, iyo guryaha ugu fiican calayhi salaatu wasalaam. Marka reerkan ammaanta Ilaahay siiyey iyo sharafta uu siiyey oo inay lahaayeen tilmaamo ay dadka kaga fiicnaayeen xilligii jaahiliyada ayuu u sheegayay iyo xilligii islaamkaba. Cabaas oo caraysan baa nebiga u yimid oo qolo gaala ah ka maqlay iyadoo wax ka sheegaya. Marka nebiga alay slat slam saas u ammaanay reerka uu ka dhashay. Sacad ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu yidhi nebigu Cabaas buu wuxuu ku yidhi: hada Alcabaasu bnu Cabdilmutalib ajwadu Qurayshin kafan wa awsaluha. Kani waa adeerkay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo ninka Quraysh ugu deeqsisan ah xagga waxbixinta iyo xagga qaraaba xiriirinta. Marka xadiiska Imaamu Axmed baa wariyey, waana saxiix buu yiri Albani. Marka wixii ammaana oo ay leeyihiin oo mudan yihiin wuu ku ammaani jiray, wuu u ictiraafsanaa, waana ku qadarin jiray, dadkana waa u sheegi jiray. Tilmaamaha iyo sida uu xiriirin jiray ama wanaagsan ula dhaqmi jiray waxaa ka mida inuu qaadan jiray talada adeerkiisa Cabaas uu u soo jeediyey iyo naseexadiisa. Cabdillaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la gaaray caamulfatxi oo magaalada Maka la doonaya in la qabsado oo uu warka maqlay Cabaas, wuu soo baxay oo nebiga wuu ka hor yimid. Ma garatay? Meesha Maru Dhahraan la yidhaahdo oo dee Maka u dhow markuu soo marayey, markaasuu wuxuu u keenay Abu Sufyaan isaga oo wada. Marka wuxuu ku yiri nebigu, wuxuu nebiga ku yiri Cabaas: Abu Sufyaan waa nin faan jecel, waa markuu ashahatay kadib, ee wax uu ku faana nebi Allow u samee. Nebigu waa yahay buu yiriyo, wuxuu ku yiri oo ku dhawaaqay: man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, waman aglaqa calayhi baabahu fahuwa aamin. Ninkii guriga Abu Sufyaan gala waa aamin, ninkii albaabkiisa hoosta ka soo xirta waa aamin, Kacbada ninkii gala waa aamin. Hadalladaasuu nebigu ku dhawaaqay. Marka odagii Abu Sufyaan ahaa, in nebigu qofkii guriga Abu Sufyaan gala uu ammaan siiyey, wax uu ku faano ammaanay u ahayd. Marka taladana yaa soo jeediya? Adeerkiisa Cabaas. Marka wuu la tashan jiray. Sidaasoo kale markii uu rabay inuu nebigu u haajiro Madiina oo uu heshiiska la gelayay Ansaar, baycatulcaqaba aluulaa, Athaniya aan dhaho, wuu yimid oo shirku ka soo qayb galay isagoo weli aan muslin ahayn, oo wuxuu doonayey nebiga inuu heshiiska uu gelayo ogaada. Raggiina isagaa la hadlay oo hadal u jeediyo yidhi: ninkan dee tolkiisu ku dhex nool yahay oo ammaan buu haystaaye, haddaad difaaci kartaan oo rag tihiinna la taga, haddaad hadhow hoojin doontaanoo ka kala tegi doontaanna haddaba isaga taga. Waa ku maqalay dheheen, nebi Allow, nebigay la hadleen, dheh: nebi Allow, wixii aad Rabbigaa u qabanaysidna u qabo oo shardi ah, adigu wax aad qabsanaysidna qabso, adigu hadal rabbigaana u hadal, wuxuu naga rabo noo sheeg oo aan kula heshiinayno, adigu waxaa naga rabtid oo aan kugula heshiinaynana noo sheeg. Cabaas hadalkiisa waa maqalay, waxaan u fadhina waa hadalka nebiga eh. Markuu nebigu u sheegay Ilaahay waxa uu ka raba iyo rasuulku waxa uu ka rabana, beecadii bay galeen. Waxay dhaheen: beecada annaguna ka bixi mayno, inala ka saarana yeeli mayno, ridwaanullaahi calayhim. Marka maxalushaahidku wuxuu ahaa inuu qaraabadiisa la tashan jiray. Horeyna waataynu usoo marnay Cabdilaahi Cali ibn Abi Taalib qisadii ifkiga inuu tala weydiiyey. Waxaa kale oo ka mida inuu cibaadadooda nebigu u sixi jiray calayhi salaatu wasalaam qaraabada. Cabdillahi ibn Cabaas radiallahu canhuma wuxuu yidhi: habaryartay gurigeeda Maymuuna bint Alxaarith oo nebiga xaaskiisa ahayd ayaan habeennimo ku hoyday oo habeenkii nebigu ku qornaa ah, si uu cilmi uga faa'iidaysto. Marka wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, xaajadiisuu soo gutay, wejigiisuu dhaqay, gacmuhu dhaqay, wuu seexday, kadibna wuu soo kacay, wuxuu u yimid aashuunkii biyaha, qirbadii biyaha, kadibna wuu furay, wuu ka weyse qaatay weyse fudud, kadibna waa uu tukaday. Marka wuxuu yidhi: aniguna sidii oo kalaan yeelay, waan weysaystay, dhinaciisaan soo istaagay, markaasuu xagga dambaan istaagay buu yidhi, oo dhinaca bidix, dhinaca bidix. Marka intuu dhegta isoo qabtay uu dhinaca midigta isoo mariyey. Marka cibaadadii salaadii uu nabiga la tukanayey oo dhinacii laga istaagay, imaamka uu qalday, rasuulku uu u saxay buu uga jeedaa. Waxyaabaha kale uu kula dhaqmay waxaa ka mid ah nebigu inuu munkar markuu ku arko inuu ku inkiro oo joojiya yidhaahdo, uu ka leexiyo. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu, waa xajat lwadaac, Alfadl ibni Cabaas baa nebiga la fuushanaa daabadda. Marka haweeneyd reer Qafcam ah ayaa timid. Marka ninka la dhaho Fadli baa gabadhii marka eegay, iyaduna way eegeysa. Markaasaa nebigu wejigiisa leexiyey oo jihada kale u leexiyey si aanu gabadhan usii eegin. Marka waxay tidhi: rasuul Allow, waajibkii xajku aabbahay isagoo oday weyna baa lagu yeeshaye oo aan gaadiidka soo fuuli karine, ma ka xajiya? Nebigu haabuu ku yidhi. Marka halkan maxalushaahidku waxay ahayd qaraabadaada inaad munkarka iyo qaladka ka celisid ee aadan dhihin cidda weeye u daa, sida hadda Soomaalidu u dhaqanto oo qofka ama madaxda ah ama reerkooda ah qaladkiisa inay difaacaan. Saa ma ahayn dhaqanka nebigu. Iyo qaladka ninka naar waa lagu galaa, dembi baa lagu galaa, waa laga celin jiray. Waana sida la raba inaan nebiga uga dayano. Siyaasigeen iyo nabadoonkeen iyo ninka ina ka dhashay waa inaan qaladka ka celino, inaan qaladkiisa difaacna ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta kale waxa weeye qaraabadiisa uu kula dhaqmi jiray inuu u kaalmaysto mawaaqifta muhiimka oo nebiga soo marta calayhi salaatu wasalaam. Qisada baycatulcaqaba oo Kacb ibnu Maalik uu wariyey, wuxuu yidhi: markaanu xajka u baxnay oo aanu rasuulka sala allahu aleyh wasalam caqabada kula ballannay, maalinkii dhexe ayaamu tashriiqa oo aanu shicbigaas nebiga kula kulannay inagoo sugayna, isagoo adeerkiisa Cabaas la socda buu yidhi, waataan hadda soo sheegayne. Markaasina gaal buu ahaa, weliba soo islaamin, laakiin wuxuu doonayay in wiilku adeerka u yahay heshiiska uu gelayo iyo inuu arrintiisa ka war helo uu ka hubiyuu doonay. Dabadeedna waa ka aynu ka soo waranayo la hadlay oo hadalka aan qiimaha badan yiri, oo ninkani difaac buu meeshiisa ku haystaaye, haddaad ku filantihiinna kaxaysta, haddaad hadhow ka kala carari doontaanna iska daaya. Iyaguna jawaabtooda waataynu soo marnay. Waxaa ka mid ahaa ixsaan iyo samafal buu u samayn jiray qaraabadiisa. Waxaa ka mid ahaa, noocyadu waa tiro badnaayeene, inuu arrimahooda ka welweli jiro oo ka fakeri jiray, sida midkii aan reer lahayn sidii loogu guurin lahaa, sidii ninkii la oran jiray xadiiska Cabdilmutalib ibn Rabiicata ibn Alxaarith oo ina adeerkii dhalay baa wuxuu yiri Rabiica oo isaga aabihiis ah oo nebiga ina adeerkiisa iyo Cabaas oo nebiga adeerkiisa isu yimid. Marka waxay dhaheen labadan wiil oo midna uu yahay Mutalib ibn Rabiica, midna Fadl ibn Cabaas, haddaanu nebiga u dirno oo ay la hadlaan inuu shaqo madax uga dhigo.
Oo zakada lasoo aruurinayo ama jizyada iyo waxaas, oo markaas dadku xoolaha ay nebiga u keenayaan ay u keenaan, hadhowna uu nebigu khidmo ka siiyo oo marka ay ka guursadaan, waa fiicnaan lahayd bay isdheheen. Iyagoo arrintii ku jiraa Sayid Cali u yimid, markaasay arrintii u sheegeen. Si wuxuu ku yidhi: "Sidaa ha yeelinina oo ha oranina nebiga nimankan ilma adeertaaya shaqo sii ha dhihinina." Markaasaa waxaa la murmay ina adeerkiis Rabiicata bn Alxaarith oo wiilasha midkood dhalay. Wuxuu yidhi: "Niyow, arrintaas masayr baa kaa keenaya. Annagu markaad gabadha nebiga guursatay kaama aanan masayrine, maxaa nooga masayraysaa inuu wiilasha rasuulku uu shaqo noo siiyo?" Cali baa marka wuxuu yidhi: "Haddaba u dira haddaa iga diideen." Dabadeedna intuu go'iisa barkaday oo jiifsaday buu yidhi: "Waxaan sugayaa, waxaan ahay aniga ninka Abulxasan la yidhahdaan ahay oo sayidka aho, taladiisa haddii la barbar maro yani aan laga maqaashin, wallaana meeshaa ka dhaqaaqayn," buu yidhi, "ilaa wiilashaasi jawaabtay nebiga kala yimaadeen ay keenaan. Sidii aan iri bayna noqon doontaa." Marka markuu nebigu tukaday baa waxay dhaheen: "Aan gurigiisa uga hormarnay." Wiilashii baa dhahaya labada ahaa. Markaasaa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, dhaguhuna qabto, wuxuu yidhi: "Soo daaya waxa aad qarsanaysaan, waryaahe." Markaasaa gurigii baanu wada galnay. Guriga Zaynab binti Jaxsh buu ahaa oo ay qaraabo yihiin, oo iyada waxaa dhashay nebiga eedadiisaa dhashay. Marka hadalkii baanu isu daydaysanay. Markii dambe midka yaa hadlo, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, dadka adaa u baarisana, u qaraabo xariiris badan, annaguna xilligii la guursan jiraan gaarna. Waxaan kuugu nimid inaad shaqooyinka dowladda loo qabanayo islaamka aad qaar madaxa nooga dhigtid oo aanu shaqadaa kuu qabanno, oo dadka waxa aad siisid wax lamida aadna siisid." Nebigu marka wakti dheer buu aamusay. Zaynab oo marka ay qaraabo yihiin wiilasha ayaa noo ishaartay buu yidhi inaanaan hadlin. Xijaabka gadaashiisa waxay nooga tilmaantay nebiga aamusnaantiisa, yay hadal idan ku bixine, waryaaye ka aamusa bay u tilmaantay. Kadibna rasuulkii wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Sadaqadu xalaal uma aha aali Muxamed, oo yacni xoolahan lasoo ururinayo oo zakada ah idinku ma qaadan kartaan. Inamaa hiya awsaakhu nnaas, dadka wasakhdoodii weeye. Wa inaha laa taxilu limuxamedin walaa aali limuxamed, Muxamed iyo aali Muxamed midna uma banaana. Udcuu lii Maxmiyata bna Jaz'in, waxaad iigu yeertaan nin kale Maxmiyata bna Jaz'in, waana nin reer Bani Asad ah oo nebigu uu khumuska khaniimada laga qaato uu madax uga dhigtay, iyo Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib, oo wiilashan midna ina adeeru ah, midna adeeru ah." Marka labadii nin baa u yimid oo aan ugu yeernay buu yidhi. Ninkii Maxmiye ahaa wuxuu ku yidhi: "Wiilkan u guuri gabadhaada." Fadl ibn Cabaas buu sheegayaa. Nawfalna wuxuu ku yidhi: "Wiilkan adiguna gabadhaada u guuri," oo waa wiilkii ina Rabiicata bn Alxaarith ahaa. Labadii oday oo uu u yeeru wuxuu ku yidhi: "Nin walba wiilasha midkood gabarsi." Maxmiye oo xoolaha khumuska u hayay, khumusku marka waa loo ogol yahay, oo yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu llaahi warasuuli weeye. Marka qaybtaa rasuulka iyo walidilqurba bay wax ku leeyihiin. Marka khumuska uga bixi sadaaqa oo meherka uga bixi buu ku yidhi, khumuska wax ka sii, sahmiga dawilqurba ay leeyihiin wax ka sii, ama sahmigii nebigu uu kulahaa kuu doona ha ahaadee. Arrintaasi marka inuu danahooda iyo guurkooda iyo howlahooda ka fekerayey bay tusaysaa. Midda kalena waxa weeye oo aynu soo qaadayno oo nebigu alay salatu salaam uu kula dhaqmi jiray qaraabada, in uu calayhi salaatu wassalaam samayn jiray maalkii Baxrayn uga yimid oo uu dadka u qeybshay, in adeerkiis u yimid Cabaas oo uu yiri: "Xoolaha wax iga sii," oo anigii fidyada baxshay oo Caqiil ka baxshay, nebigu xoolaha qayb ka qaaduu yidhi. Markaasuu xoolo badan ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa nebigu inuu kormeeri jiray oo ka warqabi jiray qaraabadiisa iyo caafimaadkooda, oo nebiga calayh salatu salaam Aala Xasm buu wuxuu u rukhseeyey in ay abeesada kaga tufaan. Asmaa bintu Abi Cumaysna wuxuu ku yidhi: "Ilmahan Yaan usha usoo degdegtay ku tiri, ku soo tuf buu yiri, ha lagu tufo. Marka caafimaadkoodii sida loo daaweynayo iyo wuu ka warqabi jiray. Ilaahay ha idan guuleeyo. Waxaa kale oo ka mid ah nebigu qaraabadiisa in uu kaalmaystay iyo inuu wakiil uga dhigtay arrimaha dowladda inay kala shaqeeyaan. Sayid Cali markii uu haajirayey waa kii yidhi, aniga gogashayda ku seexo oo dadkaas wax igu lahaa ammaanadooda u celi. Sayid Cali waa kii ciidanka u dhiibay Khaybar markii la furanayey. Sayid Cali waa kii yidhi, ii gowrac xoolihii hadyiga ahaa markuu xajatalwadaaca uu u socday nabiga caleyh salaatu wasalaam. Marka inuu shaqooyinkiisa wax uga dirsado. Waxaa ka mid ahaa muhaajiriintu markii ay aadayeen ardalxabasha, waa kii Jacfar ibni Abi Taalib madaxda uga dhigay oo la hadli jiray Najaashi. Markii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam dagaalka Khaybar xilligiisii Jacfar ibni Abi Taalib iyo asxaabtii uu madaxda u ahaa markay Xabasho ka soo noqdeenna, waa kii nebigu aada ugu farxay oo soo dhoweeyey oo wax ka siiyey xoolihii laga helay Khaybar oo khanaa'imta ah, waa tii wax ka siiyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha xusida mudnaa oo nebiga alai slat salaam qaraabadiisa uu kula macaamilay kuwooda yaryar inuu qaadi jiray oo madaxa u salaaxi jiray oo u ducayn jiray. Waxaa ka mid ahaa qaraabadiisa inuu dadaal badan gelin jiray oo arrimahooda uu ku mashquuli jiray, sidii uu ugu mashquulay dilkii loo geystay adeerkii iyo sidii loo suuro xumeeyey. Waxaa ka mid ahaa nebigu inuu in badan qaraabadiisa u ducayn jiray. Cabaas iyo wiilashiisa intuu u yeeray buu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waataan soo marnay isagoo Sayid Cali u duceeyey. Waataynu aragnay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi bn Cabaas u duceeyey oo uu ku yidhi, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ilaahu diinta fahamsii oo tafsiirka bar. Waxaa ka mid ah caruurtooda inuu ducooyinka wax u taraya fari jiray, sida uu baray, maxaan ku idhaahdaa, caruurta qayb ka mida, inuu kuwooda xanuunsan soo booqan jiraa ka mid ahayd, inuu khayrka ku dhiirigelin jiray oo ku boorin jiray ayaa ka mid ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam in isagoo qaraabadiisa saa u tixgeliya, haddana arrimaha diinta ku saabsan inaanu marna u ogolayn inuu tanaasul uga sameeyo. Oo waa idinkii ogaa markii niman ansaariha ay nabiga weydiisteen in Cabaas ibnu Cabdilmutalib laga daayo fidaaga, isaga iyo Caqiil uu yiri bixi, oo waxay dhaheen wiilkan anagu aan reabtiga u nahay, yani Cabdilmutalib oo aabihiis ah baa u ahaa, bay reabti u ahaayeene, wuu diiday. Wuxuu yidhi hal dirham xataa laga dayn maayo oo wax eexa nabigu u samayn mayna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha yaab kale oo cajiibtala waxaa ka mid ahaa markii uu xajatulwadaac ee dhaqankii jaahiliyada baabi'inayay oo burburinayey, wuxuu yidhi aanooyinkii qabaa'ilku isu haysteen kulli waxba kama jiraan, waan baabi'iyey, waxaana ugu horeeya dhiigaga aan baabi'inayo oo hadurka laga dhigaya annaga dhiigayaga wiilka ina Rabiicata bn Alxaaritha oo Hudayl miyaa dishay. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan oo nina looma raacan karo. Ribada oo dhanna waa mawduuc buu yidhi, ribada u horeysa oo aan baabi'inayana waa ribadayada, ribada Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiisa, waxba kama jiraan oo cidna looma raacan karo. Waana dhaqanka inaga madaxdeenna hadda laga doonayo oo la rabo diinta inay ku fuliyaan dadka u xiga iyo axkaamteeda. Waa idinkii ogaa markii gabadha reer Bani Makhzuum ah oo in gacanta laga gooyo la ribay la yidhi nabiga ha looga ergeeyo, oo uu yidhi wallaahi Faatimada ina Muxamed hadday waxado gacantan ka goyn lahaa. Ummadihii hore waxay la halaagsameen haddii dad sharaf leh madaxda ay xad galaanna waa iska dayn jireen, haddii dad aan iska masaakiin galaanna xadkay ku oogi jireen. Diinta islaamkana waxaasoo kale looma ogola. Nebigu marka qaraabadiisu ayuu diinta ugu yeerideedana ka bilaabayey, munkarka in laga reebana iyaguu ka bilaabayey. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waali Muxamedin wasalim.